Waa yaab leh. Naagtii gurigan joogtayna xaggee jirtaa? Adduun madaxiisi minjo loo raagan joognaa. Naag uu wareegaysa 24 saac. Shir baan ka qayb geli halkaas naadi carruurta way dayacanta, wax iskool ka soo qaadi male. Waa yaabkeedkiis.
Ama aniga carruurtii.
Warnimayo waxaan maxaa ma yaalla haade naabalkaale.
Alla aniga maxaa dahabna waxayga dan iyo reer maxaa dan iga ciyaalkiina kama soo qaadin, ninkiina way ugu qayni.
Naa xaggeed ka imaata imika?
Xageed ka timaada maxay?
Naa xageed ka timid? Waa meeqa saac?
Dee waqtigii doonaya.
Haye, awa carruurta?
Carruurtii umuuj.
Mooji aduu meesha maxaa ku keenay markaad carruurta hayso?
Maxaa ku keenay maxay?
Haye, maxaa soo doonta?
Maxaa soo doontay maxay tahay?
Maxaad aniga
Maanaa keligii dhaleelaa dhale madraasad.
Maxaad xilliga la wareegaysa soo qabanaysa?
Waxaan la wareegayay halgan baan dhisayayo, qaaraan baan ururinhayayo, dal baan rabaa inaan xoreeyo.
Naa dhegeyso, era yar baan ku dhahaya. Xafidaa ima qalo, ha iga fadhin xumaano, xadkaaga ku soo noqo.
Waan kaa maqan.
Hadalka aan xambaarto, xaqiiqdaan ka sheegay. Horta xilo rag inaad tahay, xaaskayga inaad tahay, xisbigaagu ma ogyahay? Xalay waad maqnaydoo xilli fool xun baad timid. Xubin sheegadkaadana xawligaad ku socotay xafidaad lama arago, xafidayba lama arago. Xabad iyo dagaal iyo xilkan aad maraysiyo naagta aad xumbaartiyo xog siyaasad iyo hawshii xasaasiya ma xambaaro dumarow, waydaan xafidi karin ee reerkaada dhaqo oo
Reerna dhaqan maya hadday gabdhihii la soo hadleen dahabkaasoo dhan waan gadayaa. Maxay ahayday anigu waddankan wax ka xoreynhayaa, qaaraankan yaan gurahaya.
Dahabka waan gadaya oo qaaraan baad ku xoreynaysaa?
Haa. Qaaraan baan ku xoreynaya.
Waa kow.
Xakaalow, xakaalow, nin weyn oo weligii xisaabtamay xaalkiisu ma sahlan. Xumaatadaada tiri ha falin waa xil, xumaatadaada tiri xumaatadaada tiri ha falin, ha fadhin tiri xil. Kol haddaad xusayso xalgan xagii tahay, xil isaaran weeye xakimaha igada.
Haye.
Taasi waa xaggeenoo ku xumaani mayne. Xakamaha gumays, xakamaha waya, xadgudubka wayaaniya xakamaha gumaysiga waa wax laga xanuunsado oo waxaa xaqiiqa ah ilaa aan xorownoon raadino sidaan rabo, oo ilaa aan xorownoon raadino sidaan rabo, xaq sidan aan u xaydnaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Xornimada, xornimo, xanaanada carruurtuna taasay ku xidhan tahay. Aadna xaar walwaaliyo xaasida dhulkiisiiyo ummaddaa xaqeedii raadina ka xiiqayn xakamayni xagaldaacin mayside. Xadhig lagugu tuuriyo xabsi baaba kugu filan aanu kugu xaranee. Xilligaaga uun sugo, xilligaaga uun sugo.
Waa dhegeyso. Hello.
Hello.
Hi, how are you?
Fine, and yourself?
Fine, how are you?
I'm all right. I'm Meles Zenawi.
Yes, Ato Meles Zenawi, how are you?
Fine. Waad imanaysaa adiga?
Waan imanaya, aniga waan imanaya.
Cabdimajiidkiisu u dhintay nin bedela baa la doonayaa.
Waa gar.
Adiga nin weyn siyaasi waa tahay.
Haye.
Adiga nin weyn dadkiisa maqlayaan waa tahay.
Si fiican.
Marka berrito waa imanaysaa kii diyaarad keli adigu qaadha waa Kenya.
Haye.
Kii garoonka way ka soo degaysaa.
Waa gar.
Keli way ku qaadaysaa. Ambassador wuu ku imanayaa adiga. Adiga keligaa wuu ku soo qaadayaa diyaaradda keligaa Addis Ababa, aniga baa ku sugayaa garoonka.
Ato Meles, waa horta waan ka aqbalay.
Okay.
Wax badan baanu ku rajo weynaa inaan waxaan ay meelahan ururdayaan wadwadaan aan kala tuuro.
Waa gartay.
Berrina tigidkaan soo goosanaya, waan baxaya.
Tigidkii ma jiro. Diyaarad keligaa ku qaadaysaa waan soo diraya.
Diyaarad baa weli soo dirayaaba.
Waa sidaa weeye, diyaarad keligaa.
Fiican.
Ethiopian Air Menged way ku imanaysaa.
Waayo Ato Meles, waan insha Allah waanu kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kii adiga awood baa lagaa doonaya. Dadka meeshan ka dhaqdhaqaaqaya afarta wiil inaad soo afjarto baa lagaa doonayaa. Inaa adiga waxaliso baa lagaa doonayaa. Kii lacag iyo adduun aniga waan ku hayaa, way i weydiin kartaa.
Ato Meles, Horta arrinkaad ii sheegto waa arrin fiican.
Yes, Yes, sir.
Weligeyna waaba ku taami jiray.
Yes, sir.
Meeshaana waan imanayaa.
Yes, sir.
Dhulkaana dhul Etoobiya ay leedahan ka dhigaya.
Yes, sir.
Wax jabhada oo dambe iyo wax oo lafo oo dambe iyo wax dhaqdhaqaaqa oo gobonimo doon baa nahay iyo waxaa dhihi doonana.
Yes, sir.
Aniga igu hadlay midda ayada.
Wakaa ninkii aniga waa doonayay.
Balanteenuna madasheenuna waa inu Addis Ababa.
Aniga garoonka waa ku sugaya.
Berrito Boletele iga qaada hadduu Ilaahay rabo.
Nice to meet you.
Okay, nice to meet you.
Bye bye.
Allahooge, allahooge, meeguwa axmaaradii iyo Meles la hadlaaya waxay xaydaya. Allahooge, oo wadankiisii dhannaana. Allahooge, allahooge, maxaan sameeya anigu? Maxaan sameeya allaana? Maxaan sameeya?
Maalin waan Tagayaa.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Meles iyo afaarihiisa gasho inaan ku xidhi oon bartankaa dacweyn baa wallaahi. Allaayo.
Adigaa ku xidho maxaa reerkiina markaa tagada.
Alla maxaan
Kuwa tuuri oo inaad qaadhaanka bixin jirtay oo meelaha aad jabhadda u wareegi jirta aan sheegi.
Waa masaasaynu ku wada joogayna?
Carruurtaas ilaali.
Masaasaynu ku wada joogayna?
Markaas Dharkayga ii seexanay waan soo noqon.
Maanaa dhar ku xidhxidhi.
Waxaan sameeyaa saacado ii diyaar aan ku imaado.
Allooge, alla ma isdilaa masaasuba maanta igu yiri.
Walaal, tii shakay ahayd waa kan meesha ku ballanay. Haddii kaleetana hadda waan soo marmaraynaa. Marka intaas war gabdhaan soo ballamiseen oo lacag ma soo qaaday.
Waxaan wax bixinaya mee dadka.
Maa 20 raano nafsiga igaga qaadaban xaafadda oo dhan 20 20 aan kasoo ururiyey.
Waa wada curyaan waxaan lacag.
Calaykum salaam. Waliyaa yeelayne, bal waran. Nabadii khayr. Haye. Cilmi baa saaka wadaaban malay. Haye. Waad raagtay hadda laakiin.
Waan raagay. Intaa baaritaan maan kusoo jiray.
Oo sababta culimadii sheekhyadii oo dhan joogaan maxaad baari kuwa xigaaba sheekh degan yimaad weydiisi.
Sheekhyada oo dhan intaan tegay waan aamini waayo kuwan laftooda aan ka
Culimada ma culimadeeda aamin weyn?
May, culimada wadankan, culimada oo dhan maaha.
Wallahi shaki weyn. Quraan bay u baahan tahay.
Culimada wadanka jooga.
Shakee waxa loo yidhi bay qabtaa.
Guri walba oon tago TV baa yaallo culimo leeda.
Hooyuna marka hore magaca lagu bixiyey.
Haahee.
Haye, eega maxay
soo baxay?
Dee wadankii baan u dirsaday waraaqo iyo fariimo oo culimadii wadankii baan soo weydiiyey.
Haye.
Hade waxay dhaheen waa la bixin karaa lacagta.
Haye.
Laakiin hadda
Kiish baa noo buuxin baan maraysaa. Waa karoon.
Kiishna idin buuxin mahaye, anigu waan idin siini hadda. Laakiin bil dambe iguma soo noqon kartaan.
Aga oo kolka deerka cilmiga soo sheeg soo dheertay.
Waan soo ogaaday, laakiin walaalan baa iga daaya.
Cudurka ku hayaa bakaylnimo ah miya? Wiswis weyn.
Garan mayne. Bishan waan idin siinayaa.
Hay.
Laakiin ta dambe ha igu soo noqon.
Haddaba noo dhibeed miyaa noo dhiib?
Waan idin dhiibi.
Bisha dambana waa lagugu soo noqonaya.
Waa qarin haddana shakiyaha lagu yidhi lacag badan.
Ma waan idin badiyey.
Hooy, magaca iska bedel, magaca iska
Magaca iska bedel oo quraan baa lagu saari.
Waan idinku
Walaalaa ku caawiyo, waad bugtaa.
Amiin.
War Ilaahay baa meesha naga soo kaxeeyey. Dukaamaan furtay, imise dukaan, imisa yaan muxuu ahaa hawl iyo barnaamij fuliyey. Kismaayo guryaan ka dhistay, Gaariso guryaan ka dhistay, waddankii guryaan ka dhistay, laakiin kuwa eegaba waa uun la dumin be. Maalin dhaweed qabya waxaa ah bay lahaayeen guriga Kismaayo. Marka waa inaan $10,000 hadda u diro. Marka waa
Salaamu calaykum.
Xisaab adag oo meesha waxaa ka soo baxay.
Nabi waashay.
Dukaankiina ayaamaha waa shiid suuq
Warqaad
marka xilliga bildhamaadka ah waxba kama dhex bixin karo.
Miyuu waalan yahay? Suu dhagala yahay.
Dukaanka laakiin dharkaaba ayaa dhaweyd lacag laga soo saaray.
War nala hadal.
Akoonka.
Aga.
Allahuna iska warrama.
Nabadii khayr meel.
Waa la fiican yahay. Biyo caba oo fariisto.
Biyana cabi mayna, waqtigaa gaaban oo meel fog baan u soconay. Maxaad sheegtay?
Nabadi khayr.
Miyaad fayowdahay?
Waa fiyo, waa Aad baan u lagana hunmaye guryo iga yar qabya ah iyo hadda oo yar bildhamaad ugu jiro dukaamada lacag ka saari karin yaa suukay soo aaday.
Waxaan hadal fayooyba.
Bal warrama idinku.
Waanu fiicannahay.
Haye.
Walaal, hadda nin weyna waan ku moodahay.
Haye.
Inkastoo magacinkaana aad leedahay.
Haye.
Nin weyn baan kaaga talagalsanay.
Haye, lacagtii waa soo gaadhay.
Ayaamahan oo dhan
Yarkaa la ballamay oo la hadlay.
Adiga markaan ku imaado waxay tiraa yarka dukaanka lacagta ka qaado.
Waan gar.
Yarka dukaanku markaan u tagaan wuxuu yidhahdaa xaqlihii lacag iima sheegin.
Waan gar.
Walaal, hadda maxaad ii wareeraysa? Waxan waa qadiyadaadii, anigu waxba kuma faliyo, adigaa iskale ajirkeeda, waxay qabanaysaan waa wada leenahay.
Haddaan la hadlay, haddaan la hadlay.
War inaad 7 cishaan maraya intaad itiri waan la hadlaya. Waxa yar meede ama waxaad iska tiraahdaa ma bixin karayo oo noo caddee.
Haddaad diiddo cidi kugu
Ilaa Ama iska
Annagu idin dhihi mayna haddaad noo daysaan.
Dhaaftay waa toban.
Haddaad ii daysaan waaba idiin ducayni.
Hee.
Duca intaad qaadataan nabadaaye.
Ducaynta naga nagu filan.
Bal ducaa anagu kaama rabnay, adiga adaa kuu duceeyo u baahan oo habaara qabo meesha maada timaadeen. Kismaayaan guri ka dhistay. Kismaayana maxaad xageed ku aragtay ku taqaan?
Deganada guryaha dhisanaysa maad u dhistid?
Hooyada iyo bulxawska degan anuu kabtaa.
Ee gaclaa kulli xaal niyow, lacagta ma bixinaysaa mise waan iska kaa daynaa?
Hun haddaad daysaan ducaan idinku daray.
Intaad aragteen lacagaheed ka sheekaynaysid, meel aad ku dhaqatid ood guryo ka dhisatid ma haysatide, meesha lagu dhisi lahaa ee lacagta ku badan lahayd ee ku barakoobi lahayd halkane maad iska bixis?
Yarka dukaankan kuugu raabay.
Hadda waxba dhiibay, anaga waa Aqalaban.
adiga waa qaylihi kuma badan tahay. Walaali waan ku ducaynay idaa.
Bas waayo, waan ku daynaynaa. Adiguna daaraha dhisanaysid, meeshaad ka dhisanaysid ee Kismaayaad sheegaysa ha ku qaato.
Haye, Nabadgeli.
Ogaadaya way xoroob wale.
Ducana kaagama baahna odayahow.
Nabadgeli.
Gaabe.
Maxay ahayd waxaan wada qaska maydhan saan bay dadku u kala taagnaan bakeeri biyaa waa makala dhaminlaan waddankana ma uga tagnaa kii horaan uga nimid ayagoo lacag masiida ku hayay.